Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda na soo gaartay geerida Ilaahu naxariista ee madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo dhowaan ku geeriyooday Somaliland, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Haddaba arrintaasi ayaa inta badan hadda baraha bulshada si weyn u qabsatay, iyada oo weliba siyaasiyiinta kala duwan ee reer Somaliland iyo kuwa reer koonfur intaba ay si weyn ay uga tacsiinayaan. Haddaba Axmed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne hore ee Somaliland, ayaa waxaa lagu sheegay intii uu joogay Somaliland, gaar ahaan xilliguu arriminayay, in wax badan uu ka qabtay horumarka Somaliland. Ilaahu naxariista ee Axmed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa aan ka wareysan doonaa wax yar oo kooban saaxiibka Gooni oo arrimahan si weyn ula socday, iyadoo la soconno in madaxweynaha Somaliland ee hadda talada baneynaya Muuse Biixi Cabdi inuu gaaray hoyga ee Axmed Maxamuud Silaanyo, halkaasi oo tacsi uu ugu tagay. Arrintan ayaa waxaa imanaysaa iyadoo ognahay in Somaliland ay doorasho ka qabsoontay, taasi oo weliba socotay tirinta codadka, oo inta badanna la filayay in codadka ugu tirada badnaa uu hadda uu ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cabdiraxmaan Ciro, oo la filayay in uu noqdo madaxweynihii bedeli lahaa Muuse Biixi Cabdi. Balse aan u imaana marka geerida Silaanyo ee caawa ku timid, Allah Ilaahay ha u naxariiste.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta geeri naxdin ayaa ku timiday ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore Somaliland, gaar ahaan madaxweynihii afraad ee Somaliland ay yeelato. Madaxweynihii shanaad Muuse Bixi ayuu ahaa, kii lixaadna waa kan hadda la dooranayo. Marka Ilaahay u naxariisto madaxweynihii hore ee Somaliland Silaanyo, laakiin dadku inta badan waxay ku xasuustaan waxyaabo badan uu ka qabtay intii uu xilka hayay Somaliland gudaheeda iyo isu furnaantii oo ka dhexaysay ayaga iyo SSC iyo Djibouti iyo dad kale oo mado kale oo aad u wanaagsan oo markaas xiriir la sameeyey. Mana ahayn nin aad u xun, inkastoo lagu eedeeyo in dagaal Kalshaale oo isagu uu mas-uul ka ahaa. Marka Siilaanyo, Allah u naxariiste, waxyaabaha uu sameeyey waxaa kamid ah jidad fara badan oo Somaliland oo la dhisay iyo markaasi guddiyada doorashooyinka sida cadaaladda ah waqtigii Muuse Bixi la dooranayay ay markaasi isku markaan wax u sameeyeen oo qaab cadaaladda doorashada u dhacday, inkastoo lagu eedeynayay in markaasi doorashada laga marogsaday Siilaanyo oo TPLF ay soo dhex gashay meesha. Haddana asagu dadaal badan ayuu sameeyey oo si nadiif ah in loo doorto ayuu markaasi isku dayay, waxaana qaatay Cabdiraxmaan Nikel, waxaa ka qaatay Muuse Bixi.
Oo u diiday in xisbiga isaga gudoomiye ka noqday.
Aad iyo aad xisbigii markaa halkaas kala wareegay oo Kulmiye kala baxay. Marka ugu dambeyntii Siilaanyo nin wax badan markaasi taariikhda Somaliland ku leh ayuu ahaa, waana dadkii hore ee markaasi waqtigii Siyaad Barre soo shaqayn jiray. Waa dadka waayeelada ah ee waxgaradka ahaa ee markaasi inkastoo waayihii dambe uu xanuunsan yahay la arkay Muuse Bixi muddo hadda bil laga joogo inuu ku booqdo gurigiisa odagoo aad u xanuunsan aan arkaynay. Ilaah u naxariisto, caawa ayay waqtigiisa ku ekeed, waxayna kusoo aaday iyadoo doorashooyin ka jiraan Somaliland, weliba ay socoto tirinta codadka ee markaas Somaliland ka jiray oo hadda ee gabagaba marayay. Ku dhawaaqistana in markaasi dib u dhacdo ayaa dhici karto, maadaama tacsi ay meesha soo gashay, farxad iyo tacsi isku meelaysan karin.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, sidaad la socotaanba Somaliland tani markii uu ka arriminayay Silaanyo waxa uu ku tallaabsaday horumar aad u weyn, iyo weliba isaga oo dhanka kalena muxuu ahaa koonfur uu heshiis badan uu la galay, in badanna ay ka wada hadlayeen sidii Somaliland iyo Soomaaliya loo mideyn lahaa, oo weliba wada hadallo dhowr ah laga yeeshay. Sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland ayaa kobac sare u kac xoogan sameeyey intii uu joogay uu ka arriminayay Somaliland. Waxyaabo tiro badan ayuu sameeyey, qabyaaladda ayaa aad u yaraatay, iyadoo Somaliland xilligaas ay ku dhaqaaqday dhanka dowladnimada, balse wixii oo dhanba Muuse Biixi ayaa isla fuuqsaday oo baabi'iyey. Waxyaabaha inta badan dadka aad soo jiitay waxaa ka mid ah heshiiskii uu la galay Cali Khaliif Galaydh, oo xilligaasi mucaarad weyn ku ahaa, oo markii uu arkay taageerada uu ku leeyahay gobolka Sool iyo weliba Sanaag iyo Cayn la heshiiyey oo heshiis taariikh ah la saxiixday. Taasina Muuse Biixi uu daaqad oo ka saaray heshiiskii markii uu yimidna ay imaatayna in ay Laascaanood ay hadda ay ka go'daba Somaliland, ayahoodana ay ka tashataan. Ilaahay u naxariistay Axmed Maxamuud Silaanyo waxaa lagu xasuustaa waxyaabo tiro badan xilligii uu xukumayey ama uu joogay Somaliland, sida in inta uu horumarka ugu badan ee Somaliland, sida jidadka muxuu ahaa waaweyn ee Somaliland gudaheeda inta badan inuu isaga uu jideeyey, mashaariic tiro badan oo isaga uu dhagax dhigay weliba uu fuliyey yaa ka mid ahaa. Marka.
Reer Somaliland ninkaas baal dahaba ayuu mataqaan taariikhda ayuu uga jiray, weliba sharaf aad u weyn buu Somaliland usoo jeeday, inkastoon ognahay sharaftii iyo karaamadii Somaliland ay lahayd dhammaanba in Muuse Biixi Cabdi intuu imaaday in isaga uu ku tuntay. Nagama aha eedeyn aan Muuse xilligan hadda aan eedeynayno, anagoo ku jirno tacsida Ilaah naxariiste Axmed Maxamuud Siilaanyo, balse waxaa weeye wax la arkayo muuqdo oo caadna cidna uusan ka saareen weeye arrinta ayada ah. Taasaan dib ugu noqonayna. Haddaba madaxweynaha hadda la filayo in kursiga uu bedelo Muuse Biixi Cabdi waxaa weeye waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaasna uu booqasho uu dhowaan uu ku tegayaa hoyga tacsida ay ka socoto ee dhowaan uu ku geeriyooday Ilaah naxariiste Axmed Maxamuud Siilaanyo. Haddaba aan usoo noqdo saaxiibkii Gooni iyo weliba farxaddii reer Somaliland ay rajeynayeen ee ahaa in isbeddel ay helayaan iyo weliba geerida caawa ku timid Siilaanyo maxay uga dhigan tahay?
Bidhanow, naxdin iyo farxad ay isugu darsan reer Somaliland. Markaasi u fiiriso isbedelka dhacay, markaasi Muuse Biixi daaqada lagala baxay ayay aada ugu faraxsanaayeen shacabku, isku marxabeynayeen. Laakiin waxaa soo dhex gashay tacsi oo markaasi Siilaanyo ayaa caawa waqtigiisa dhamaaday oona ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Hadda waxaa la arkaya Muuse Biixi iyo rag kaloo mas-uuliyiin ah oo kusii qulqulaya guriga tacsidu ka dhacday. Waxaa kaloo jirto in dad kaloo mas-uuliyiin ay soo gaari doonaan ilaa caawa ilaa berri. Aaskiisana kolba aas qaran ayaa loo sameyn doonaa, waqtigiina lama cayimin, ayadana waa la cayimi doonaa. Markaas Somaliland hadda waxay u jeesatay doorashooyin oo ka jeesanaysa, waxay u jeesanaysaa dhanka tacsida iyo ninkaasi sida lagu aasi lahaa iyo sida aas qaran loo sameyn lahaa, loo weyneyn lahaa duugtiisa ayay hadda markaas u jeesanayaan. Kolba tacsida waa iska soo daba dhacaysaa. Ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti iyo wadamo kale ayaa markaas u tacsiyanayo Silaanyo, Allah u naxariistee. Marka tacsida waxay noqonaysaa un in hadda wixii ka dambeeya doorashada dib loo dhigo. Tirinta codadka waa lasoo gebagabay, laakiin ku dhawaaqida inaan lagu dhawaaqin beri beri dambe waxay noqonaysaa 21-ka iyo wixii kasii dambeeyo xataa in la gaarsiiyo, oo isbuucan in waxaa lagu mashquulsanaa laga yaabaa tacsida. Marka Ilaah u naxariistaan lana Silaanyo waa nin markaasi Soomaalida taariikh u lahaa, gudaha Somaliland wax weyn ka qabtay oo dadku markaasi ay aada u xasuusan doonaan.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan ku jirnaa tacsida iyo weliba geeridii ku timid Ilaah naxariistee Axmed Maxamuud Siilaanyo oo weliba ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland ee xukunka ka bedelay Muuse Biixi Cabdi, isagoo weliba muddo aad u fiican xilligii isagoo uu joogay Somaliland soo xukumay, dadka reer Somalilandna sharaf iyo karaamo aad u weyn ay u hayaan. Haddaba dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa in qaybta commentiga aad ugu soo duceysaan in Ilaahay uu u naxariisto Axmed Maxamuud Siilaanyo oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waa mahadsantihiin. Wixii xogaa insha Allah kasoo kordhona halkan ayaad ka daawan doontaan, sida booqashada madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Ciro haddii uu hoyga marka uu tago iyo weliba muuqaalahaas laga soo tabin doonaba halkan ayaad ka daawan doontaan. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.